Barnaamijka suugaanta ee toddobaadkan waxaa marti noogu ah Abwaan Maxamed Cismaan Budin. Maxamed Cismaan Budin waxa uu ku dhashay magaalada Boorama. Waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo tii dhexe kusoo qaatay dugsiga Xaawo Taako ee hadda loo yaqaano Aadan Isaaq. Waxbarashadiisii dugsiga sare waxa uu abwaanku kusoo qaatay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Kadib waxa uu galay abwaanku jaamacadda Camuud, isagoo kusoo takhasusay culumta sooshiyaalka, halkaasina kasoo qaatay shahaadada heerka koowaad. Abwaan Maxamed Cismaan Budin waxa uu sanadkii 2008 iyo weliba sanadkii 2009 ku guulaystay tartankii suugaanta ee dhalinyarta Somaliland. Abwaanku waxa uu hadda qayb ka yahay guddiga garsoorayaasha suugaanta ee ka jira Somaliland. Waxa kale oo uu abwaanku bare ka yahay dugsiyada sare ee gobolka Awdal iyo weliba jaamacadda Camuud. Abwaan Maxamed Cusmaan Budin, kusoo dhawow barnaamijka suugaanta. Waraysigan aan caawa kula yeelanayo, dabcan waxaa tahay abwaan da'yar oo suugaanta Soomaalida qayb muhiim ah kaga jira. Abwaane, horta adi marka hore goormaad dareentay inaad wax abuuri kartid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, aad baad mahadsan tahay. Kolley dee sugaantu waxa weeyaan waa saddex qaybood baa la yidhahdaa. Mid waxaa la yidhahdaa hibo keentay, oo hibaa Ilaahay dadka ugu siiyaayo, waa la iska dhex helaa uun. Midna waxaa la yidhahdaa hidda keentay oo hiddaa laga dhaxlaa. Midna waxaa la yidhahdaa himilo keentay oo waxa weeyaan cadaadis baa dadka ku sababaa la yidhahdaa inta badan. Marka anigu sugaantaydu waa nooca hiddaha ku salaysan. Waxaan anigu ogaaday uun marka dugsigaygii dhexe xilliyada markaan ahaa unbaan inaan bahashan aan samayn karo oon xafidi karaan anigu xilligaa ogaaday.
Dabcan inaka hoos ugu soo dhaadhici doona suugaantaada, ma xasuusan kartaa gabaygii kugu horreeyey ee aad alifto?
Kolley gabaygaas ruwaayad uun baa iska ahayd oon sugaantaydoon xilligaa iskaba qaangaadh ahayn, haddana aada uma xasuusta, laakiin waxay ahayd ruwaayad la yidhaahdo wadankii laga dhoofiya dalka ayaa dhexli doona, oo 2089kii markay taariikhdu ahayd aan ku dhigay dugsigaygii dhexe. Markaa ruwaayaddaas unbaan xasuustaa, laakiin sugaanteedii iminka aada waxba saa uguma sii xasuusto, ruwaayaddii unbaan si aada u xasuusanahay.
Waayahay, dhinaca gabayada ama dhinaca buugta waxaad qortay laba buug oo muhiim ah ood ugu magac dartay midna Godol, ka kalena Mahuraan. Labada buug waa laba diyaar ah oo qoran. Bal caawa buugga Godol aan ku horeyno. Buugga Godol waxaa ka mid ah gabayo badan. Waxaa ka mid ah gabayga buuggaaga Godol ku jira, Adduunyo Xujaan u Dhiibtay. Gabayga horta maxaa kuu dhaliyay marka hore?
Horta wallaahi waa runo, labada buug waa runo. Waxa weeye buugga Godol oo kale waa buuggii ugu horreeyeen sugaanteeda ku ururiyo oo 134 qaybood oo sugaan ayaa ku yaalla. Waxaan rabaa inuu bilahan soo socdo insha Allah soo baxo. Markaa waxaa ka mid a runta gabaygaa had sheegaysa oo la yidhaahdo Adduunyo Xujaan u Dhiibtay. Kolley qofka hal abuurkii wuxuu dareemaa wax fara badan oo bulshada dhexdiisa ah, dadkuna isbedel ba ayay sameeyaan. Marka waxaan eegeegay wax fara badanoo waxaan arkay wixii xumaayoo dadku ay wax wanaagsan ka dhiganayaan iyo wixii wanaagsanaayoo dadku wax xun ka dhiganayaan. Marka qof walba positionkii uu bulshada roolka uu ku lahaa maaha in isagoo rool kale ka ciyaarayo wixiiba ay macnaha dadkii isbedel badan oo ay ku dhacday baan markaa dareemay. Saa aawadeed baan gabaygan la idhaha Adduunyo Xujaan u Dhiibtay aan anigu u curiyey, anigoo dadka markaa ka dhiirigelinaya ama waxa dhacay ku cabiraya.
Goormaad corisay?
Gabaygu wuxuu soo baxay 2007dii buu gabaygu soo baxay.
Waayahay, bal dhinaca eryada.
Gabaygu horta wuxuu soo qaadanayaa wax fara badan, laakiin haddii aan bilaabo kolley dib baa laga sharxi doonaa, laakiin iminka lafdiga gabayga haddii aan soo qaato si qof walba bal wixii ku jira u qaato, sida dadkuba yihiin buu gabaygu ku bilaabmayaa, dadku ay u micno qasan yihiin oo kale. Marka wuxuu yidhi: adduunyaa xaalad keentay, shaydaan baa xaas dhisaaya, xumaa eed guursanaya, jin baa xafladda u dhigaya, xin baa ka mas-uula reerka, carfiid baa xeedho keenay, ibliis baa xaabad doonay.
Taariikhda xasuusta dheeri xogteeda intay qorayso adduunyo xujaan u dhiibtay. Adoonan xanuunsanaynin, haddaanad xisaabtamaynin, bulshay xaal baan ku siiyey. Adduunyaa xiisa beeshay, xareed ribadaa da'aysa, xaqiir baa beer falaya, xalaal magayaa amraaya, takaari xun baa u jeexan, xinbaa abaqaal u beermay, xawaash jaan baa baxaya, xasiid beenaa dhalaysa, xamaaliin baa guraysa, gamoor aan xoola daaqin xilkii geed baa la saaray, xood baa dalagii ka laacay, dirxaa xididada u saaray, dhulkiibaa xaalufaya. Taariikhda xasuusta dheeri xogteeda intay qorayso adduunyo xujaan u dhiibtay. Bulshay adigoon xanuunsan, haddaanad xisaabtamaynin, bulshay xaal baan ku siiyey. Adduunyaa xaasid keentay, dadkii xooluu ka liitay, xadkii eebbaa la dhaafay, xishoodkiibaa la aasay, xurmaa meel dheer ku laalan, xayuun waqayuum warkiisa xatooya laga jeclaaday. Qabiil baa xiise yeeshay, xaaraan baa foodka qaaday, asaybaa xeer la saaray, xayaa lagu riday kaniifka, xasuuq baa loo yaboohay, abiido xal baan la gaadhin, xalaal baa laga abraaray, xiskiibaa garasho beelay, xin iyo qaad baa la miistay, xaraaraa shacabka haysa. Dadkii uu wada xumaaday, ibliis baa xero ku ootay, xabiibkiibaa la caayay, xijaabkiibaa la daadshay, xadiis baa laga fogaaday, qiyaamaha lama xasuusno, dad yoo wada xayada beelay, maxeel baad quudhsi mooday. Sidaasi xadaarad maaha, ifkani xeradaada maaha, karaahidu xaal gob maaha, xumaanta ku maydho maaha, waxaad xayawaan ku dhaanto ammaanada kuu xambaarshay xaggaad u janjeedha maaha. Xayaatadu weeco maaha, xujoy gabalkaa dhac maaha, xasuuqu horumar maaha, dad yahow garashadu xil maaha, qabiilku xafiiltan maaha, gobnima isxaroodis maaha, xurmadu iska sheega maaha, hanaankuna xoogga maaha, taladu isxagxagasho maaha, anaa xubin kaale maaha. Xaggayga u badina maaha, xasarad iyo eedna maaha, xajiinta intaad abuurto markay tala kugu xumaato adoonan ka fiirsan xaalka cid kale ku xasaasna maaha. Dadyow xubinimo dhib maaha, xilqaadku gumaysi maaha, xuduudda kolkaad la jiidho xantayda aan aasa maaha. Markaad xigmad li'ii dhaqaaqdo xanuunka iyo ceebahaaga xogtaada si loo ogaanin dadkoo xidid iyo walaala inaad xulad beerta maaha. Xadaarad adduunku keenay inteeda xunfiirsigeedu maxay ummaddii xasuuqday? Intaad run xogteeda aastay maxaad beenay xad dhaaftay? Xantaada nimaan ogeyni muxuu xuladow ku qaatay xigaalkii kugu wareemay? Xabaal inaad tahay daboolan nimaan xabaday aqoonin muxuu fidna kaa xambaaray? Xaqow niman kuu kasaynin muxuu dulmi kaa xaraashay? Nimaan weli xeerka dhaadin maxaad xarragoy lugoysay? Intuu doqon xaynka xaystay maxaad diric xoolo waayey? Xalaashu hadday samaydna maxaan xoodh lagu aslaynin? Halyey tare xeerinayey muxuu mid kaleeta xooray? Haddaanan la xaasidaynin maxaa xilyaqaan la aasay? Markaan la xisaabtamaynin xidhiidhka la dhaawacaayey muxuu dadka kale xijaabay? Maxaa ninba xaalad beena intuu xaashiye ka buuxshay midaanan xumaan aloosin xan aanu lahayn ku sheegay? Nimaanan xayaatadiisa ku iibsanin xaalad beena intaa sharaf laga xayuubshay markhaatina loo xidaystay maxaa xadhig loo taxaabay? Inay ummaddii xujowday burjiga xiddigiisu liito qabiilka xamaasadiisu intay qalbigii xoraysay maxay xididada dhex qaaday? Maxaa xumad soo kordhaysa markuu meel madhan ku xiiqay hinaasa ku xoolo beelay dadweynahan wada xaroodan xaqiisu muxuu fogaaday? Riishwada xusulduubadkeeda, masiibo xeraysigeeda, xumaanu horseedideeda, xaqiiqda ka baydhisteeda, xambaara danaanigeeda, xaraar ula ciiristeeda, habaasku xabaalisteeda, xalkeeda haddaan la raadin xasuusteeda dambaysa. Halkaasi ayuu ku dhan yahay gabaygu. Markaa qofba wixii ku jira isaga ayaa kala baxaya, kolley wax badan buu saameynaya. Halkaa ayay ku eg tahay maansada la yidhaahdo Adduunyo Xujaan u Dhiibtay.
Dabcan waa maaso aada u dheer lagana dhanansan karo gabayga ujeedadiisa. Dhinaca gabayada aan haddaan ka yara nasanno oon dhinaca heesaha u yara gudubno. Dabcan waxaad inta badan curisay heese caana Oo Soomaalidu aada u dhegaysato. Heesaha waxaa ka mid a heesta la yidhaahdo ee Allow Boorama Kugee. Ee dabcan ereyadeeda waxaa ka mid a Basray waa beledka gaal, magaalo bildhaan qurxoon, bu'dii weeyaan cilmiga. Dad badan ayaa isweydiiya magacan Basra. Basra waayo?
Waa su-aal fiican. Kolley Basra maaha uun kolley gabadh khaasa, laakiin kolley marka meel la sheegayo waxa muhiima dee horta habluhu waa qurux, waxa bulshada qurxiyana waa gabadh. Waxa dalxiis la geeyey in ku habboon dalxiis la geeyna kolley waxa weeyaan waa gabadh ama dee waa haweenka. Marka anigoo kolley magacaasi gabadh khaasa ma aha, laakiinse waxaan la jeclaystay un hablaha Soomaaliyeed unbaan macnaha ugu talagalay inaan magaalada Boorama ku casuumo, macnahoon soo tuso, maadaama oon dee meesha waxay aan ka sheekaynayo macnaha ama aan leeyahay yaa ku soo tusa. Marka gabadh khaasa ma, laakiin waa hablaha Soomaaliyeed oo dhan magaca Basra meesha ugu jiraa.
Basraynin habeen baryaa bogaba kama saaraye, bilaad ina tahay dalxiis, allo Boorame kugee, allo Boorame kugee. Basraynin habeen baryaa bogaba kama saaraye, bilaad ina tahay dalxiis, allo Boorame kugee, allo Boorame kugee. Barqa soo baxdiyo daruufa bildhacsaday, gobdhigatii lagu boqraay, allo Boorame kugee, allo Boorame kugee. Cadceed barqa soo baxdiyo daruufa bildhacsaday, gobdhigatii lagu boqraay, allo Boorame kugee, allo Boorame kugee. Allo Boorame allo, allo barariyo nimcada, allo bil uga dhigo burjiga weligaa u hay. Allo Boorame allo, allo barariyo nimcada, allo bil uga dhigo burjiga weligaa u hay.
Bal dhinaca haddii aan eegno jacburka, bal dhegeystayaasha maxaa soo qaban lahayd caawa?
Kolley jacburka wuu badan yahay. Waxaan jecelahay inaan barnaamijkiisa isaga gaar u dhigo oo mataqaanaaye halkan aanan hadda ku haynin, laakiinse aan gaar iyada inaan laygu dhigan jeclaan ka cudur daaranayaa.
Waayahay abwaani. Dhinaca kale buuggaaga Godol waxaa kaloo ku jira gabal la yidhaahdo Hal Abuurka Yaa Guda. Gabaygan Hal Abuurka Yaa Guda maxaad u curisay?
Horta waxa weeye gabaygaasi macno ballaadhan buu leeyahay. Waxaan ognahay maanta afkii Soomaaliga dhib badan baa haysata. Madbacad qaran oo ka shaqaysayna ma jiro. Dee bulsho walba, community walba waxay leedahay language gaara, language ama af gaara. Afkaa waxa ku soo kordhay iyo waxa ka baxa labadaba dad u xil saaran oo mataqaanay afka yaqaano hal abuuraa ka shaqeeya adduunyada. Marka afkeena dhib badan maanta dadkii yaryaraa ma fahmayaan afkii. Af isku jiro dee kii magaalada oo jacbura mooyaane afkii lagu qorayay buugta ma garanayaan. Taa waxaa ka daran markaa afkuna halkuu ka yimaaday waa resourceka koowaad language ka yimaaday qofka hal abuurka ee Ilaahay hawhibada u siiyey markaa suugaanta. Markaa bal waxaan isku dayay inaan xoogaa aniguna dadka inkastoonan wada qaban karin inaan qof qof u fahansiiyo faa'iidada qofku leeyaho, dee hawl qaran ay tahay, haddana inaan bal in uun xasuusiyo hal abuurku faa'iidada uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo suugaantu. Taa un baan anigu markaa gabay iga curisay. Marka waxaan ka akhriyey Jaamacadda Camuud. Waxay ahayd markaa maalin aan kala saarin tartankii ugu dambeeyey suugaanta ardayda aan kala saarinay baan dadka markaa halkaa kula hadloon gabayga u akhriyey.
Markaa goormay ahayd taariikhdu?
Waxay ahayd 2009-kii bay ahayd, bishii labaad inay ahayd, saasay ahayd, 2009-kii bishii labaad bay ahayd.
Bal dhinaca ereyada gabayga haddaad soo qabatid.
Gabay kolley wuxuu kaga hadlayaa un wanaagga uu leeyahay qofka hal abuurka ah. Waxay leedahay hal abuurka yaa guda ayaa maansada la yidhaahdaa. Guclo laguma hanan karo, lacag laguma goyn karo, damac laguma gali karo, Dhaya laguma garan karo hal abuurka yaa guda. Suugaantu waa geel dahab wada guduudiyo caku dheeman gaariyo, hadduu damacu shay galo inta lagu gariiree naftu ayuu guuxdiyo gallad eebba bixiyo, gabayaaga oo qudha gowskiisa taalloo cidna gadan karayno dadku ay ka giigeen. Marna doobi galacliyo gorof weeyi uganoo dhaydiyo gadhoodhkiyo liska lagu gingimayoo marka aad waxgarad tahay kaa reeba gaajada. Gudgudaha hilaaciyo marna waa gu iyo xays goonyaha fidsadayoo goosgooska dhibiciyo ufadiyo onkodkiyo gufaacada isku soo guntadayoo ilamaa gun iyo baar reexaan galdoogliyo ufa soo gingimayoo mar habeenku gobol yahay ku darooray godimada. Marna maanka garashada gaashaamaqaadkiiyo taladiyo xilgudashada halyii gobi ku faantoo ummad lagu gardaadshiyo gabayaagu waa sharaf. Madaxweyne gaaxdiyo inta guurti hadashiyo guulwada dhammaantii haddii geed yimaadaan gebigood wax dheeroo doqon looma gooyee hal abuurku waa guun xaajada gorfeeyo duub geed ka baaniyo waa boqor garaadoo dadku goonyihiisiyo ku gam'aan dhabtiisoo gobta maansadiisiyo ereygiisa gaarka ah 100 jeeru guuxan. Marna gacal macaan iyo gabayaagu waa qani dadka guunyo siiyo waa geed magooloo midhihiyo gacayrada laga guro kashiisoo murti lagu gunaanado. Marna geydh ammaan iyo hal abuurku waa guri nacab gaaf wareegiyo inta bahal isgaabshee dhib la soo gurguurtiyo laga gala masiibada. Gulufkiyo colaadiyo maalintay gam joogtaye xaajadu gurracantana hal abuurku waa gumac girligaan dhacaayiyo madfac gow yidhaahdiyo waabay la gooriyo sungamuuman weeyo wadnahaaga gunudoo godka kugu maqiiqdoo garab lagu badbaadiyo waa guuto socotiyo col gurguuranayo goob lagu abbaaro halka gamaska uu dhigo lagu goosmo weeyaan. Marna hayin gurguurtiyo rati galab caraabiyo hal abuurku gaadiid lagu goosho weeyo guro iyo dulqaad loo isku gubin dadkiisoo wax magaratadiisiyo inta gole kafuulka ah gaar wax ugu sheego haddii laga gardaran yahay gowsaha qaniino maansada gar siiyo jeeruu gunteediyo xaajada u kuur galo geeraara tirino waa birimageydiyo midan lagu gaboodfalin. Waa galayax maansadu ka timaada geedada hal abuur godladayoo shacabku u garaaban. Marna gaari magacliyo suugaantu waa gabadh hiddo gobonimaadiyo edeb lagu gardaadsho maxamuudi gaaroo burcad lagu guduudshiyo dhacle iyo garaysiyo timo gadaf madow oo sida sararmadhlaha guban dhulka gaardi socoto nasab iyo gayaanloo isha gacala eegtaa qurux ugu garawdo raggu daba gucleeyan. Marka gole la joogiyo galbiskiiyo ciyaartana waa geeyo maansadu godin lagu barbaarsho halgaraadka foodiyo qoortiyo garaaryaha midab gobolbanuuciyo tiiftiif ku gogasho gaardiga ciyaartiyo dadka garan taqaanoo damaashaadka lagu galo. Dhaya laguma goobee sugaantu waa geed garabdaar ku beermo burji lagu gamuumo guuraha habeenkii wakhti geelu raamsaday gabadana qabow iyo dhaxan loogu goosho hawraarta gaaxsani maanlaawo iyo gocor midna uma garowdee guri waxay ku leedahay geediga dabayshiyo minanlaha guntiisoo jeerooga gaabtiyo laga gooyo xadhigoo gibilada daruurtiyo gudgudaha la raaco xidigaha la guud maro lama helo godkeegiyo geediga jidkeedoo googaayadeediyo wuxuu yahay go'aankeed gudashada xilkeediyo garashada habkeedoo habacuma garowdee waxay gacan u fidisaa nin go'aanadeediyo fahmi kara gadeedoo guntinteeda furi kara. Kuwan gabidhacleeyee maansada gumaadee tuducyada gabraartee kolbagabay xadaayee iyagoonan goyn karin ku gafaaye heestow waa birimageydiya geelii abwaankoo ninka galab xumeeyana taariikh gabowdiyo gabbalkaa qoraayee guddi oday dhaqmeediyo jeer guurti loo xulo mid kastoo wax goostoo galladeeda lumiyana isagana la gaasiro lama kala garbaxayee yaan lagu gaboodfalin. Afku gogoldhigeen iyo galladeenna weeyo dhaxal weeyi gaaxdoo geyi waxaan ku naallaa guri waxaan ku joognaa gelbis waxaan ku faannaa geel waxaan ku dhaqannaa gar waxaan ku baannaa kudhatiya bilaawiya gamas iyo subraar iyo gaashaanka iyo waran guduntiyo hangoolka iyo gaawaha hogayskale waxaan ugu guclaynaa Isafgaradka weeye, nin waliba mid gaariyo hadduu goosan leeyahay dadku muu isgaran laa. Gelbis lama daryaaliyo Haylaan garaaryale, udba giijinaayiyo kabad lagu gadaal xidhay, doobkiiyo gashaantidu goosgooska sheekada waxay ugu gorfeeyaan isafgaradka weeye, nin waliba mid gaariya hadduu goosan leeyahay miyuu guurba dhicilaa. Goobaha dagaalkiiyo marka geydhu joogtee gar la soo abaabulo, waxa guurti hadashiyo guddi loo abuuree geed loo fadhiistaa isafgaradka weeye, nin waliba mid gaariya hadduu goosan leeyahay sow lama gumadmin. Marka gole la joogiyo madal gogoshu taallee geeraar yaqaanadu araraha gelbinayaan, waxa loogu guuxaa isafgaradka weeye, nin waliba mid gaariya hadduu goosan leeyahay miyaa loo gudayn laa. Isugeyn dhammaanteed waxa guuldad ugu filan geediga afkoodiyo ereygaasa bixintee xilka guudka noo sudhan sidii aanu gudan layn waa inaanu guusnaa. Halkaas ayay ku dhan tahay maansadaasi oo iyada maanso dheer ah.
Waad mahadsantahay, abwaane. Haan usoo noqono dhinacii heesaha. Waxa kale oo jirta hees aad dhowaan samaysay oo ay ku luuqeeyaan fanaaniin da'yar oo la yidhaahdo Xabiibi Amban Waan Rabaa. Heesta maxaad u samaysay?
Horta waa run, waa heestaas, waa hees aada u taariikh badan. Kolley anigoo heestaa Jabuuti jooga ayaan coriyey. Marka kolley nin saaxiibka ayaa ma habeenada kamida ii yimid oo qisadan aniga iga warramo, igu yidhi habeen markaa ciiday haydo, haddii aan waxaan ku arkay buu yidhi, marka mataqaanaayey meesha waxaan meel baan tegey buu yidhi, meel Jabuuti ka mid oo habeenkii dad dhalinyaradu ay ku raaxaystaan ama la tago ayaan tegey buu yidhi. Deeto waxaan ku arkay buu yidhi gabadh. Deeto gabadhii wuxuu yidhi markay ay salaantay dabadeed waan arkiba waayey haddana. Markaa inay dee qolo kala ahayd baa suuragala. Marka anigu halkiiban macnaha sidaa ninkaa jawigiisu ahaa markaan aada u egeegay, macnaha haddii uu gabadhaas isagoo gabadhaa la hadlay oo kale ayaan markaa heestaan u ka dhigo, ninkaas ayaan u sameeyey. Oo markaa heestu dee inankaas oo gabadhaas aad hay usoo jiidatay, laakiinse nasiib wanaag haddana mid au arki waayey ba heestu markaa ay qorshe saas iyo eg tahay. Marka xagaa iyo dayr dhexdooda habeen xidiguhu dhammaan xayaaba la'aan jiraan, anoo xeeb laydhsanaya, markaa xaaxiga baddana dabaylaha xaadiya xaggayga usoo ruxaan, yartii xiisaha galgacal naftayda ku xeertayey, xanaaniyo korin habboon inaad tahay gabadh xishoota, anaa ku xaqiijiyey hadmaan ku xalaashada.
Jacayl iyo xarakadii anoo geeda dheer ku xidhay, xanaan iyo xoolo badan anoo keligii xerada. Jacayl iyo xarakadii anoo geeda dheer ku xidhay, xanaan iyo xoolo badan anoo keligii xerada. Anoo xamashkiya gargoorka codhayda ka buuxsado, intooda macaanka xula. Anoo xamashkiya gargoorka codhayda ka buuxsado, intooda macaanka xula. Yartii xiisaha kalgacal naftaydan ku xeertay, xanaan iyo korin habboon inaad tahay gabadh xishoota, anaa ku xaqiijiyey hadman ku xalaashada. Yartii xiisaha kalgacal naftaydan ku xeertay, xanaan iyo korin habboon inaad tahay gabadh xishoota, anaa ku Xaqiijiyey hadman ku xalaashada.
Xagaa iyo dayri dhexdood habeen xidigaha samadu xayaabo la'aan jiran anoo xeeb laydhsanaya. Xagaa iyo dayri dhexdood habeen xidigaha samadu xayaab la'aan jiran anoo xeeb laydhsanaya. Markaa xaaxiga baduna dabaylaha xaadiya xaggayga u soo ruxaan. Markaa xaaxiga baduna dabaylaha xaadiya xaggayga u soo ruxaan. Yarkii xiisaha kalgacal naftayda ku xeerayo xanaaniyo korin habboon waxaa tahay inaan xishooda inaan isxalaashanana xabiibi amba waan rabaa. Yarkii xiisaha kalgacal naftayda ku xeerayo xanaaniyo korin habboon waxaa tahay inaan xishooda inaan isxalaashanana xabiibi amba waan rabaa.
Yartii xiisaha kalgacal,
Yarkii xiisaha kalgacal
naftaydan ku xeertay,
xanaaniyo korin habboon
inaad tahay gabadh xishoota,
waxaa tahay inaan xishooda
anaa ku xaqiijiyey hadman ku xalaashada.
inaan isxalaashanana xabiibi amba waan rabaa.
Hadman ku xalaashada.
Xabiibi amba waan rabaa.
Anaa ku xaqiijiyey hadman ku xalaashada.
Marka heesu saasay ahayd, deetana gabadhii u jawaabaysa. Anu markaa labadaa qof oo dee dhalinyarta ah oo dee damacaasi ninkaas anu halkaasaan heesta ka sameeyey markii hore oo ninkaas saaxiibkeen macnaha wixin odhan lahaa dee hal abuurka kolba wixii loo keenuba hees ka sameeyaa, saasay markaa aniga heesta igu dhalisay ba ahayd.
Waad mahadsan tahay abwaane. Gebagabadii barnaamijkeennan oo sii socon doona qaybta hore, bal maxaad kusoo gabagabaynaysaa caawa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley niyow waxa weeyaan muhiimadda koowaad dadku waxa weeyaan bulsha markay meel wada taallo, waxa muhiimadda koowaad lihi waxa weeyaan waa afka bulshadaasi leedahay. Waxa weeyaan anigu hadda jaamacadda ha ahaato, dugsiyo sare ha ahaato, meelo fara badan dee anigu keligee wax tari maayo, waan ka dhigaa sugaantii dad fara badan oo kalena waxa weeyaan waan soo saaraayo, waan ka sarsargareeyaa, waan hagaajiyaa. Waxaan leeyahay dee qolooyinka saxaafadoo kale idigu ka mid tihiin, bal niyahow inaguna waxaad ka qayb qaadataan in afkaa dadka cilad bixin lagu sameeyo.
Barnaamijyada suugaanta iyo kuwa in aad kor loogu qaado, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Midda kale waxaan leeyahay qof kasti dee luqadiisa waxa ka saaran waajib gaara. Marka waxaan leeyahay dadku ha ilaaliyaan asalka afka, dadka calaamadooda waxa u calaamadii waa afkooga. Sidaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, abwaani. Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii hore ee barnaamijkeena sugaanta iyo toddobaadkan oo uu marti noogu ahaa Abwaan Maxamed Cismaan Budin. Waa aniga oo ah Mursal Cilmi Cumar iyo bahda shabakada Borama News oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.